Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay qaali, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Walaashin Fahimo waaye. Maanta cayaar ma jirto, kaftan ma jiro, maanta waa serious. Waxaan ka hadlaynaa wax oo muhiim ah, marar badan isoo weydiiseen oo aan maanta chance u helay. Waxyaalaha oo muhiimka oo caafimaadka ku saabsan ma jecli inaan degdego oo aan anoo waqti haysta oo ka fakeray oo marka caafimaadku waa muhiim. Waxaan maanta gabdhaha inaad fariisataanaan rabaa, inaad dhagaysataanaan rabaa, inaad noloshiina serious u qaadataanaan rabaa, in waxyaalaha ay idiin sheegayo runtii qofka bani aadanka naftiisa wax badan buu ka caawin karaa dhinac kasta, dhinac caafimaad, dhinac wax uusan qofka bani aadanka ah noloshiisa uusan caawin karin ma jirto. Uu mararka qaarkood uu uga maarmo dhakhtar iyo waxyaalahaasoo kale iyo dhibaatooyin. Waana muhiim qofka inuu noloshiisa caawiyo. Marka aniga marna idinkama daalayo, insha Allah. Waxaa inaad fariisatiinaan rabaa, gabdhaha Soomaaliyeed inaad fariisataanaan rabaa oo dhegahiina aad furtaan oo waxaa idiin sheegaya dhegaysataan. Marka waxaa idiin sheegaya waa muhiim waaye, wax dan idinkugu jirta waaye, wax caafimaadkiina muhiim u ah waaye. Qofka markuu wax yar uu ka hortago, uu daaweeyo, waxyaalaha waaweyn uma imaanayaan, wuu iska difaacaya. Marka waa muhiim, walaalahay qaali, weligiina ha dhaylsanina. Waxa aad naftaada saad u caawin karto ood ku daaweyn karto, adaa isdaaweyn kara. 100 jeera eraga idinku soo celceliyey, runtii adaa isdaaweyn kara. Walaalahay qaali, waad isdaaweyn kartaa, cudurrada waad ka hortegi kartaa intaysan kuu soo gaarin. Waxaa waaye waxyaalo badan baad naftaada ku caawin kartaa oo caafimaad aad ku noolaan kartaa. Maxaa ka fiican markaa caafimaad ku noolaato oo aad farxad ku noolaato? Marka maanta waxa aan ka hadlayno caafimaadka iyo farxadda iyo waxaasoo dhan buu saameeyaa. Caafimaadkaaguu saameynayaa, jiritaankaaguu saameynayaa, wuxuu saameynayaa farxaddaada, wuxuu saameynayaa cudurkaa idinkala hadlaayo maanta. Walaalahay qaali, waxaan ka hadlaynaa thyroidism hypo. Weli waxaan ka hadlaynaa maadaama gabdhaha Soomaaliyeed uu ku badan yahay kan hypoga ah oo yacni hooseeya, shaqadiisii gabay ama sidii la rabay aan uga soo baxaynin ee aan ka hadlaynaa, oo dumarka Soomaaliyeed ku badan oo aad wada qabtiin. 100 jeer ay soo weydiiseen iyo wuxuu yahay, waxa sababa, waxa u roon, waxa u daran. Marka waxaan rabaa dhegihiina inaad furtaan, inaad share garaysaan barnaamijka, walaalihiin kalena aad gaarsiisaan. Waxaa waaye qofkii waxa ani idiin sheegayo ajar baan ka helayaa. Waxa adi qof kale walaalka usii samayso ajar baa ka helaysaa. Saa ula socda, wanaagga wax fiican waaye. Share gareeya. Qof walba israaqadu cunaayo, wuxuu cunaayo qof walba Ilaahay baa qoray. Qof walba wuxuu helaayo Ilaahay baa qoray. Qof qof wuxuu haayo ma jirto. Marka qofkii wanaag sameeyana Ilaahay baa wanaag sameynaya siinaya. Taas saas ula socda. Marka barnaamijka share gareeya, walaalihiin gaarsiiya say uu uga faa'iidaystaan. Min fadlak, xaasid ha noqonina, xaasid maayo aflax. Waa aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Soo dhawaada. Inaad fariisatiinaan rabaa oo aad ka fakartaan, xaansho qalina aad soo qaadataan, saa waxaa idin sheegay aad ugu qorataan. Waa idin caawinaya, idin caawinaya. Waa wax xaqiiqo muhiim u ah, walaalahay qaali. Marka waxaa maanta aan ka hadlayna waxay tahay barnaamijka. Qofkiiga cusub waxaan ka codsanayaa inuu subscribe ii saaro. Aad ba ugu mahadsantihiin. Like-ta taabataan, gambaleelka furataan, si aan faa'iidooyinka aan idiin soo gudbiyo aysan idiin dhaafin, aad kulligiin la socotaan barnaamijkan. Waxaan idinka codsanaya dadka i fiirinaya, gabdhaha i fiirsanaya, idinkaa idinla hadlaya, barnaamijka share gareeya, walaalaha gaarsiiya. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali, weligiin isku daya inaad naftiina caawisaan. Qof naftiisa caawiyey qof guulaystay waaye. Saa ula socda. Ha sugin inuu qof kale ku caawiyo, ha sugin in dhakhtar uu ku caawiyo aad u baahato, ha sugin. Waxa aad naftaada u qaban karto waa inaad u qabato, waa wax muhiima waay. Saas ula socda weligeen. Aniga kaftanka waa jeclahay, waan kaftamaa, laakiin waxyaalaha seriouska kuma kaftamo. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Idin soo dhow, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada, fariista, wax ka fahma waxaa idin sheegaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kuwii wax ka dheefan Allah idinka dhigo.
Oo waxa yarka haba yaraadaane, wixii information oo lagu siiyo, xitaa informationka yar haddii aad wax ka faa'iido waa muhiim. Laakiin waa aqaana ama Soomaali, waa aqaana Soomaali, waa ka dhashay Soomaali. Isdaba orod danaheeni waxaana dhaafinayo, isdaba orod baa danaheena dhaafinayo. Anuu aqaana Soomaali, Soomaaliaan ka dhashay. Marka waxaa sameynaysin, walaalahay qaali, waxaan ka hadlaynaa thyroidism. Thyroids waa muruq halkaa ku jira, sidii u samaysan balanbaalista, sida balanbaalista u samaysan yahay. Shaqadiis, shaqooyin badan buu leeyahay. Harmoon buu soo saaraa. Harmoonkaas thyroxine aan dhahaa harmoonka uu soo saaro. Harmoonkaasna waa waxaan caadi ahayn, waa muhiim buu u yahay korka bani aadanka. Cellka, unugyada korka ku jira, caafimaadkaaga maskaxda, korkaaga kuleelkiisii, qabowgiisa, dhiigaaga waree, wadnahaaga shaqadiisa, waxa calooshaada, dheefshiidka dhanba suu u shaqeeyo, waa harmoonka ugu weyn thyroxine oo shaqa ku leh oo waxaasoo dhan qaabilsan waay. Waa muhiim, ma fahmaysaan? Waxaana soo saara muruq, maxaa la dhahaa, muruqa halkaa ku jira oo thyroids ay dhahaan. Marka marmarka qaarkood sababo badan sidii la rabay uma shaqeynayo ama maba shaqeynayo. Marka sidii la rabay markuu u shaqeynaynin, uusan soo saaraynin thyroxine ama harmoonkii loogu talagalay shaqadii korka uu qaban lahaa. Harmoonkaas waa bani aadamka korkiisao dhan buu shaqadiisu mas-uul ka yahay. Caadi maaha, wax caadi ah, wax cayaar cayaara maaha thyroids, fahmaysaan? Marka harmoonka markuu shaqadiisii gabo ama wax oo ku filan uusan soo saaraynin korkii oo maxaa la dhahaa, sababo badan baa keena. Fir bay noqon kartaa, fir bay noqon kartaa reerkiina ay qabaan. Waxay noqon kartaa difaacii korkaaga, difaaca korkaaga oo infectionka iyo bakteeriyada iyo waxaa ka difaaca korka, si uusan usoo unugyada aysan dhibaato u gaarin ka difaaco Ilaahay ku sameeyey oo difaacii korku lahaa aan marmar sabab aan la garanayno ilaahiyana wuxuu dhibaato u geystaa qanjirkii loogu talagalay inuu korka caawiyo uu soo saaro wixii dhacaankii. Waa harmoon, waa dhacaan, dhacaankii caawin lahaa, korkaaga caawin lahaa, uu difaacii korka dhaawac u geystaa. Sababtana 100% lama oga. Saas uu difaac ugu geysto waxyaalo badan baa sababi kara. Qofka hadduu fir bay ahaan kartaa, qofka hadduu horay daawooyin u qaatay, dadkan kansarka qabay iyo dadkan qaliinka maray iyo way sababtaa. Marka waxyaalahaasoo dhan waa adigu oo difaacay oo dhibaato u geysanaya korkii, dhibaato u geysanaya, dhibaato u geysanaya harmoonka meesha ku jira, qanjirka halkaa ku jira oo shaqada weyn oo culus haya. Marka markii uu dhaawac gaaro, uu dhibaato ay gaarto, sidii la rabay uma shaqeynayo ama ma shaqeynayo gebigiisaba, ama sidii rabay wax oo ku filan korkii ma soo saarayo. Markaasaa marka dhibaatada imaanayso. Ya dhibaatooyinka imaanaya markuu korkaaga ku yaryahay, uu kugu yaryahay thyroxine ama harmoonkii ay soo saaraya meeshaan uu kugu yaryahay. Teeda kalese wuxuu u baahan yahay thyroidskan inta ku jira, wuxuu u baahan yahay harmoon kale u baahan yahay si uu u sameeyo shaqadiisii uu uga soo baxo. Caawinaad buu u baahan yahay. Waxaana caawiya wax iodine la dhaho, harmoon kale iodine la dhaho caawiya oo uu u baahan yahay qanjirkan suu usoo saaro Dheecaanka u baahnaa korka caawinaya ee thyroxine su u soo saaro wuxuu u baahay iodine. Dadka qaarkood iodine way ku yar tahay. Iodine korkaaga hadday ku yar tahay oo ay kugu yar tahay, harmoonkina si la rabo uma shaqeynayo. Marka wuxuu u baahan yahay si u shaqeeyo u baahan yahay waxaan la dhaho iodine la dhaho. Waxaana laga helaa waxyaalaha iodineka laga helo waxaa kamida cheeseka kamida, waxaa kamida caanaha kamida, waxaa kamida yogurtka kamida. Yogurtka waa inaad ku dadaashaan inaad qaadataan gabdhaha uurka leh, gabdhaha naaska ilmaha siinaya si khaasatan a idinla hadlaya. Waa inaa marka aad uurka leedihiin, markuu harmoonkaas uu korkaaga ku yaryahay ama thyroxineka uu soo saaro, maxaa la dhahaa, thyroidska ama waxaan iodine aan leeyahay uu korkaaga ku yaryahay, dhibaato weyn baa kaaga imaanaysa uurkaaga, ilmaha lafihii dhismi lahaa, wixii dhismi lahaa, maskaxdooda, waxaasoo dhan dhibaata u imaanaysa. Marka waa inaad markaad uurka leedihiin, markaa ilmaha caanaha naaska siinaysaan, inaad ku dadaashaan inaad caanaha cabtaan, inaad yogurtka cuntaan, yogurtka oo plainka ah, yogurtka oo sonkorta lahayn inaad cuntaan. Yogurtka haddaad cuntid maalintii inta lagugu talagalay aad ku quraacatid, maalinta inta lagugu talagalay halfkeed waad helaysaa hal mar adoo cuntay yogurt. Iodineka idiin sheega shaqo weyn buu korka u hayaa, qaabilsan yahay lafaha, maskaxda, shaqada korka, waxyaalo badan buu aami. Marka cheesekaad ka helaysaan, waxaad ka helaysaan caanahana ka helaysaan, waxaad ka helaysaan ukuntaa ka helaysaan, waxyaalo badan baad ka helaysaan, maxaa la dhahaa, iodine. Marka markuu uu ku yaryahay, maxay tahay waxa aad arkayso? Maxay tahay? Maxaa dareemaysaa markuu kugu yaryahay? Maxaa dareemaysaa? Korkaaga see wax ka noqonayaan markuu hormoonkaas thyroxine kugu yaryahay? Maxaa see noqonaysaa? Waa daalaysaa, daalkaaga aad buu u fara badan yahay, daalkaagu wuu fara badan yahay, daalkaagu wuu fara badnaanayaa, daalka miisaankaagu wuu badanayaa. Adoo cunto aan zaa'id xitaa cunaynin oo cuntada caadiga oo dadka cunayeen cunaaya, miisaankaaga ma dhacayo, miisaankaaga wuu sii kordhaya. Taasna waxaa u sababa hormoonkaas kugu yar korkaaga iyo dhiiggaaga ku yar. Miisaankaaga wuu kordhayaa, waad daalan tahay, maxaa la dhahaa, waxaa cuntadii calooshaada si fiican ugama baxayso, nafaqadii korkaaga ma galayso, musqusha ma galaysid, caloosha waa ku taagan tahay, caloosha waa ku istaagaysaa, ma faraxsanid, qof faraxsan ma tihid, moodkaaga wuu isbadbedelayaa. Waad qof waxaa tahay oo niyadda, qof niyadda ka jabsan tahay camalaa noqonaysaa, depressiona kugu dhacaya, maxaa la dhahaa, caadadaaduu khalkhalna. Waa hormoonka. Hormoonka hadduu khalkhalo, hormoonkaas, caadadaana waa khalkhalaysaa. Mar dhiig badan baa kaa baxaya, mar dhiig yariisa kaa imaanaya, mar dhiig kaama imaanaya. Waxaas dhan waxaa keenaya systemkaaga dhanaa qaldan. Waa shaqo weyn ka hayaa thyroidska, shaqo weyn buu bani aadanka korkiisa u hayaa. May fahanteen? Waxa aad xitaa hamigaa kaa guuraya, nin uma baahanaysid, hami ma haysid. Waxaasoo dhan waxaa u sababa thyroidska aan korkaaga intii laga rabay aan samaynaynin. May fahanteen, walaalahay qaali? Waa muhiim marka inaad waxyaalahaasoo dhan haddaad qabto dhakhtarka la xiriirto, dhiig lagaa qaado. Dhiig baa lagaa qaadayaa. Marka dhiigga lagaa qaado, way arkayaan dhakhaatiirta inuu kugu yaryahay. Waa lagu soo waaninayaa waxyaalihii aad cuni lahayd, waxyaalihii aad iska dayin lahayd cunitaankooda. Waxa aad waa lagu soo waaninaya. Marka dhiigga lagaa qaado, kaniini aa lagu soo siinaa, levothyroxine ay dhahaan aa lagu soo siinayaa. Kaniinigaasa qaadanaysaa 6 biloodba ama 3da bilood mar baa lagu yeeraya, dhiig lagaa qaadaa, la fiirinaya levelka ay joogaan thyroidska hormoonkaaga uu joogo. Markaasa inta badan dadka noloshooda way qaataan kaniinigaas. Hal mar haddii laguu qoro, noloshaada inta ka dhima waa qaadanaysaa. Haddaadan waxyaalihii aad u aqoonin, waxyaalihii u roonaa Aad qaadanin wixii u darnaana aad iska daynin. Iodineka idiin sheegaya shaqo weyn bay uu ka hayaa. Ma soo saari karo dhacaankaas hadduusan korku iodine lahayn. Wuxuu u baahan yahay marka waxyaalihii iodineka aad ka helayseen. Marka waa muhiim inaad fahantaan cuntada u roon iyo cuntada aan u roonayn thyroidska, cuntada kugu kicinaysa iyo cuntada aan kugu kicinaynin. Maxaa la dhahaa, qabow, dadka thyroidskooda yaryahay dhaxanta dhaxan baa iska haysa ayagoon dadkii kale dhaxan haynin. Ma fahmaysiin? Temperatureka korkaaga xitaa wuu saameynayaa, dhiig kar baa kugu dhacaya, dhiig karkii wadnahaaga garaaciisii tartiib buu u garaacmaya, tabar ma laha. Markuu wadnuhu uu tartiib u garaacmana, dee dhiiggii sidii la rabay uma wareejin karo, korka uma geyn karo. Waxaasuu tartiib korkaaga, systemkaaga dhan wuxuu ka dhigayaa handicap. Qof wuxuu kaa dhigayaa slow ah, xitaa fakarkaaga wuxuu noqonayaa fakar hooseeya. Waa xun waaye, waa xun waaye, wax fiican ma aha thyroids. Fakarkaaga xitaa qof active oo fakaraayo oo wax qabsanaayo oo magaciiseynayo wuxuu kaa dhigayaa qof maskaxdii wuuba kaala dagaalamaya, wuu ku dejinaya, qof iska hurdo jecel oo fakarkiisa iska hamansanayo oo iska daalan oo hami lahayn oo wax fiican ma aha. Marka waxaa idinku waxeynayaa, haddaad calaamadahaas hadda aan soo sheegay aad leedihiin, inaad dhakhtarka u tagtaan, aad dhiig iska qaadaan ood iska baartaan thyroidska idinku filan inuu korkii dhiiggiina ku jiro iyo in kale. Walaalahay qaali, waa wax muhiima, wax lagu cayaaro, wax lagu kaftamo. Iska daba orodkaba waa taqaaniin, waxaan dantiina ahayn inaad ka daba orodaan waa taqaanaa. Soomaali Maxamed waa ida aqaanaa ani, gabdhaha Soomaaliya waa ida aqaanaa ani. Ka daba orodka iyo meelaan dan idinkugu jirin waqti waa gelinaysaan, laakiin caafimaadkiina waqti ma gelinaysaan. Anu waa wax xun waaye, waa wax xun oo dhibaato ah waaye taas inay saas aa noqotaan. Marka inaad iska bedeshaanaa jeclaan lahaa oo caafimaadkiina iyo waxa danta idinkugu jirto. Waxaas aan soo sheegay haddii aad leedahay, u tag dhakhaatiirta, u tag, dhiiga lagaa qaado. Marka systemkaaga dhan wuu xiray, wuu qaldayaa marka uu thyroids aad qabto aan lagaa daaweynin ama kaniiniya aan lagu siinin ama adigu aadan fahamsanayn waxa u roon iyo waxa u daran. Walaalahay qaali, maanta kaftan ma jiro, waxyaalaha seriouska kuma kaftamaani. Miyay fahmaysiin, walaalahay qaali? Marka daalkaas, fakarku kaala dagaalamaayo, iska dansan tahay, dhiig kar baa kugu dhici kara. Marka dhiiggiiba cholesterolkaagu kicin karaa. Thyroidska markuu uu kuu yaryahay, dhiigkarkaagu kuu cholesterolka markuu dhiigga bato oo xididadaadii baruur ka buuxsanto, dhiigkar baa kugu dhacaya. Markuu dhiigkar kugu dhaco, wadnahaaga khatar buu ku jiraa. Markuu wadnahaaga khatar galo, dhiiggii madaxa ku furmaya khatar ugu jirtaa, waxaa khatar ugu jirtaa wadnuhu inuu ku istaago. So iskugu xiran yihiin, fahmaysiin? Isku xiran yihiin. Wax yar oo hormone ah si korkaaga dhan ugu xiran yahay, saasuu ugu xiran yahay korkaaga dhan. Marka waa inaad fahantaan, adduunku waa faham, adduunyada faham baa laisku dhaafay, adduunka wax walba waxaa laisku dhaafay magaciisa. Marka naftaada caawi, Ilaahayna wuu ku caawin. Waxaada ma garanayo iyo wax ma magaciisiyey iyo wax ma akhriyey iyo anaa kuu jooga haddaad wax akrin oo wax akhriya oo kuu sheegaya informationka, laakiin waa inaad dhigto, waa inaad wixii aad haysato oo aad raadsato oo aad dadaasho waayo oo caafimaadkaaga. Markii caruur baa kugu xariirta, reer baa kugu xariira, naftaadii adigaa ka mas-uula. Waxaa tahay intaa nooshahay inaa happy iyo caafimaad ku noolaato, soo ma rabtid, walaale qaali? Inaa happy iyo caafimaad ku noolaataan soo ma rabtid? Oo qof wuxuu raba iyo wuxuu waxa korkiisa iyo adduunka waxa ka dhacaya la socda oo korkiisana yaqaana inaad noqotaan soo ma rabtaan? Marka you have to, waxay ka bilaabanaysaa adiga ina aad isku dadaasho, walaalahay qaali. Marka sister, dhiig iska qaada. Markuu dhakhtarka kaniiniyada laydin soo qorna qaata. Waa muhiim inaa levothyroxineka laydin soo qoro, kaniinigaas inaad qaadatiin oo aad si joogta u qaadataan, si joogto ah, si korkaaga uu ugu shaqeeyo, uu normal ugu shaqeeyo. Barnaamijka la share gareeyo, walaalihiin gabar walba oo Soomaaliyeed gaarsiiya, please. Waxyaalo waxaa jira oo u roonaa jira, u roon B12, vitamino u roonaa jiro. Vitaminada barnaamijka kaloon idiin soo galo, vitamiina idiin soo gelinaya, vitamiinada korka dhan u roon, dumarka u roon, ragga u roon, caafimaadka u roon, cudurrada qaar u roon aan idiin soo gelinaya vitamina.
Marka vitamiinada waad helaysiin qasacyada ku jira, waa idin tusaaya. Vitamiino u roonaa jira. Vitamin A wuu roon yahay, B12 vitamiinka la dhaho oo hilibka iyo maxaa la dhahaa iyo ukunta. Qofka thyroidka qabo ukunta way u fiican tahay. Ukunta waa muhiim inaad ku quraacataan, intaad weliba cheese intaad ku samaysataan, cheeseka intaad ku samaysataan ukunta inaad ku quraacataan. Ukunta B12 wuu ku jiraa, wuu u roon, u fiican yahay. Tan cuntada u fiican thyroidska waay. Malayga, hilibka, cuntada thyroidska u fiican waay. Digirta maadaama thyroidska uu kugu dhejinayo, waxaa kugu dhejin cuntada digirta ay ku samaysan tahay, digirta gaduudan, digir walba, nooc walba, digiraha gaduudan fuulaa ka samaysanaysaan, waad ku cunaysaan, waad ku magaciisa. Cuntooyinka u fiican thyroidska u fiican ay ku jiraan. Thyroidska waxaa u fiican aad soo iibsataan dadka thyroids qaba apple cider, khalka oo tufaaxa laga sameeyey. Khalka tufaaxa laga sameeyey aad buu ugu fiican yahay. Waxa waaye acid waaye, calooshii wuxuu u sahlayaa calooshii u sahlayaa in hormoonkii iyo cuntadaad cuntay iyo kaniinigii iyo inuu calooshii buu u sahlayaa in systemkaagu saxaya. Aad buu ugu fiican yahay. Waxa waaye wax yaroo biyo ah, wax yaroo macalgadkan ah, wax yaroo biyo ah iyo malab subaxii markaa soo toosto cab. Aad buu ugu fiican yahay dheefshiidkaaga iyo wuxuu u sahlayaa in hormoonkii uu dhiigga dhuuqmo oo uu dhiiggaaga raaco. May fahmaysid? Waa tufaaxa oo ka samaysan khalka ka samaysan tufaaxa. Hal macalgadaa kugu filan, biyo yar baa ku daraysaa iyo xoogaa yaroo malaba, subaxiyaa cabaysaa, calooshaada ibra. Ma fahmaysid? Malayga wuu u fiican yahay. Malayga iodineka idiin sheegayay thyroidska wuu u fiican yahay. Saliidda leh omega 3, wixii omega 3 leh, wix cholesterol kaa yareynaya, waxaasoo dhan way u fiican yihiin. Thyroidska wuu u fiican yihiin. Waxa kaloo u fiican thyroidska waxaa waaye oo haddaydan haysaninna inaad raadsataan aan rabo oo idinku adkeynayo, waxa ugu weyn oo idinku adkeynayo haddaad thyroids qabtaan, haddaad iskaga shakisan tahay, aad raadsataan, aad isticmaashaan maalin walba, aad cuntada ku darsataan, aad shiidataan, aad biyaha ku qasataan, waa flaxseed. Flaxseedka aan 100-ka jeer idiin sheegay ama miraha xabuubkan aad dhahdaan saliid, aad buu ugu fiican yahay dadka thyroidska qabo iyo dadka iodineka uu ku yaryahay. Fahmaysiin? Dadka waxaan idinku adkeynaya omega 3, cholesterolkii uu kaa yareynayaa. Waxaad ka helaysaa B12 vitaminka idiin sheegayo baad ka helaysaa. Caadi maaha dadka thyroidska qaba waa flaxseed. Dadkii saliid bay dhahaan, saliid baa dhahdaan Soomaaliya, inaad raadsataan aan rabaa, shiidataan. Dadka iskaga shakisan inay thyroids qabaan, dadka maxaa la dhahaa qaba, inaad shiidataan oo caadaysataan cunitaankiisa. Naftaada haddaad caawin, cidi ku caawin mayso, walaalahay qaali. Mi fahamteen? Waa flaxseed ama linseed, meel walbuu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Ukunta B12 dadka thyroidska qabo aad bay ugu fiican tahay, isticmaala, way idiin roon tahay. Waxaa kaloo idiin roon oo caadooyinka iyo waxa iyo magaciisiga iyo harmuunkan khaldan idiin saxaya mirahan almond seeds. Almond waad helaysaan, waad shiidanaysaan, waa inaa caadaysataan qaaditaankooda, inaa caadaysataan waay. Anigu wuxuu ii yaallaa isagoo shiidan, qasacu ku jira. Kan marka yogurtkan oo hadda idiin sheegayo oo fiican oo iodineka laga helayo oo u fiican thyroids dadka qaba oo macaanka lahayn, mirahan idin tusiye intaa shiido aan ku goosgoosto qudaar, ayagoo shiidan baan ku duldarsadaa. Caadi maaha yogurtka. Marka walaalihii qaali, hadda Soomaali Maxamed, gabdhaha Soomaaliyeed wax ma maqashaane, digsi daba daloola oo wax lagu shubayaa tihiin. Meeshi alla alla waa run, alla alla waa run, meeshii lakugu sheega kaga dhaqaaqaysaa. Hadda waa leedahay halkaas xanuunaysa iyo taas ka soo hadal iyo taas ka soo hadal.
Ma soconaysaa? Marka waxaa laydin sheegay, haddaad waxa intay yar yihiin haddaad wax ka qaban, dhibaato weyn baa kaaga imaanaysa. Ma fahmaysin, walaalahay qaali? Waxyaala cuntooyinka hadda idiin soo sheegay waa u fiican yihiin. Cuntooyinka iska ilaalinaysana idin sheegaya marka oo u daran waxyaalaha lowska u daran yahay, lowska caadiga ah oo peanuts, lowska wuu u daran yahay. Cabbageka waxaa la dhaho wuu u daran yahay. Maaqaani cabbage waxa Soomaali lagu dhaho. Maxaa la dhahaa, broccoliga waa u daran yahay. Broccoli wuu u daran yahay dadka qaba magaciisiga. Wuu u daran, maxaa la dhahaa, spinachka wuu u daran yahay dadka thyroidska qaba. Marka iska ilaali kale. Maalin dhaweed ka idin tusaayay kaleka, geedka cagaarna kale idin dhahay, wuu u daran yahay. Marka waxyaalahaas oo dhan wuu u daran yahay, iska ilaaliya. Maxaa la dhahaa, sanjabiisha way u fiican tahay dadka thyroidska qaba. Huruudda freshka ah way u fiican tahay dadka thyroidska qaba. Maxaa la dhahaa, isku shiita huruudda ayagoo fresh, waa idin tusiyey. Ana habeenka waxaan cabaa, habeen walba waxaan cabaa ya huruudda freshka ahayd, sanjabiishii, laba xaboo qorfo ah, laba xaboo dhagayaro ah, liin dhanaan, intaan isku shiido oo isku kariyo, habeen walba hal bakira malab intaan ku walaaqo. Intaas hadda idiin sheegay dadka thyroidska qaba waa u fiican yihiin. Marka digsi daba ka daloolaa tihiin, waa idin aflagaadeynaya, raalli ahaada, aflagaada iga mudanidin. Laakiin marka qaarkood saas hadaa idiin qabto, inaan saas idiin laxo oo idin kiciyo, hordada idinka kiciyo, ka kac aan jeclaan lahaa. Fahmaysin, walaalahay qaali? Ya marka hala dhiig qofka inta waxa aan soo sheegay, wixii aan soo sheegay oo dhan qofka dareemaya ha iska baara dhiigga, iska qaad. Waxyaalaha idin sheegana ka faa'iidaysta, kuwii walaalahaana gaarsiiyo, share gareeya. Aad baa idin salaamaya, walaashin Fihim oo mar walba wanaagiina iyo ka talinaysa iyo quruxdiina iyo magaciisigiina iyo inaad dadka u qurux badnaataan, dumarka dhan u qurux badnaataan. Ma fahmayseen? Waxyaalaha badan ood naftaada u tari kartana u tara, waxaad naftaada ku caawin karto ku caawiya. Waxaa kusoo barnaamijka idinku xiga aan soo gelinayo uu yahay oo idin sheegi doono wejiga wixii lagu masaajeynayo, facial massage, faa'iidada uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo waxyaalaha uu sameeyo facial massage. Warka ma haysaan. Qofka bani aadanka ah meeshaadaas inay halkaa ku dhegan tahay maaha. Waxaa keenaya stress baa ku jira, sun baa ku jirta. Dadka macasha meelahan macasha ku leh, dadka qoortooda waa inaad jawline leedahay. Jawline inaad leedahay waay. Jawline haddaada lahayn, stress iyo sun baa ku jira korkaaga. Qanjiraa ku jira meelahan, meelahan, meelahan qanjiruug aa ku jira. Qanjiradaasay suntu gashaa. Fahmaysid? Marka facial masaajada meel walba, indhaha masaajadooda, cheekskaaga, dhabanadaada, dhuuntaada waa jawline inaan leedahay. Garka iyo halka inay isu kaa dhignaadaan maaha, dhuun inaan leedahay waaye. Dhuuntaada waa inay straight tahay. Gar waxaan halkan macalna aada lahayn, macal iyo waxaa keenaya waxaa waaye massage la-aan, stresskii iyo suntii oo wejigaaga ka buuxsamay, walaalahay qaali. Marka kale soo galo, xijaab ma soo xiranaayo, safaleeti kaliyaan soo xiranaya si aad dhuuntayda iyo qoortayda u aragtaan iyo meelaha aan saan u masaajeynayo iyo saan waxyeelayo. Aad baa idiin salaamaya. Waa Fihim Saciid oo mar walba wanaageena u taagan. 55% dadka i fiirsada subscribe uma saaran kanaalkan, wayna i fiirsadaan. Dad waxaa jira i fiirsada kanaalkayga oo waxaan soo geliya fiirsada, aragtidayda jecel, laakiin subscribe ima quuraan. Aad baa idin salaamaya. Saraaqada Ilaahay baa haayo. Take care yourselves. Bye bye, walaalahay.